Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Inta hore noogu xirneyd oo hore noo soo follow garaysa ama subscribe noo saartay oo nala socotay, aaday u mahadsan yihiin. Mar kale soo dhawaada. Inta hadda nagu cusub, muuqaalkan kii ugu horreeyay uu noqon doono, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Waan idinkaga mahad celineynaa sida macnaha kartida iyo dadnimada leh oo mar walbana noogu hambalyeysaan, noona garab taagan tihiin fursadaha ama jaanisada idin soo bandhignaan aa uga faa'iidaysataan. Waxaa joognaa waa dhul. Dhulkan saa aragtaan waa dhul bannaan oo goof ah. Waa goofo bannaan balse aan magaalada ka fogeyn. Waxaa horta aada iisoo weydiiseen meeshaan New Muqdisho la yiraahdo ee la kala gadgado dhulkeeda ee la iibiyo. Aslan aniga dhulka meeshii aan ogaado inuu dhul cabsi leeyahay, sharci ahaan wax ka qaldan yihiin, kuma dhiirado oo macnaha idinlama wadaago. Dad badan oo miidiya wax ka gado oo macnaha miidiyana ku jiro waa arkay oo dhulalka aada u gadaayo, laakiin dhulal annaga 100% lagu kalsoon yahay haddaa aragna annaga idinla soo wadaagayno. Hadda wixii ka horeeyana waxa aan ku aragno dhul dhibaatooyin badan maray ama xaalado badan oo halisa ku jiro, dad badan isku haystaan, dadka macnaha qaab siya loo iibinayo waaye nalama qurux badnaanin. Marka dad rabaan inay wax maal gashtaan, wax nadiif helaan, dhulku waa ra'sumaal. Shaygan ra'sumaalka ah ama hantidan maguurtada ah oo qofkan uu leeyahayna, asaga hadduu ka tago ubadkiisaa dhaxlay. Shay marka dhaxal abka aba noqon doono ma loogu dhiiran karo in riski lagu galo. Lacagtaada riski waa ku geli kartaa, shay aa ka faa'iiday, sidoo kaleeto maalgelin oo macnaha lacag aa kasoo ceshanaysid, aa isleedahay waxaan maal gasho, haddaa faa'iidid waa kas, haddaa khasaartid waa kas. Laakiin dhul lamid ma ahan. Dhulku waa shay noqonaya hanti adag oo maguurto ah oon isbedeleynin, una baahan inuu ahaado wax loo soo maray wey sax ah ama waddo sax ah loo soo maray. Waa laga yaabaa muuqaalkan dad badan inuu xanuujiyo, ay u arkaan qalad oo ay yiraahdaan maxaa dhulka saasaas, laakiin su-aasha dadka igu xiran oo aada iigu badatay aan ku qasbanahay inaan wax u sharaxo, wax u faahfaahiyo. Qofka ku gadanaya xaalad alaaliya xaaladuu yahay istiqyaarka asagaa iskale, laakiin annaga inta aan ka helayno shay lagu kalsoon yahay bannaankaa ka taagana. Maalinta aan helno waxaan ku kalsoonaan karno, 100% la aamini karo, waddo saxana loo marayna, halkaana ka arki doontaan. Magaaladu annaga nooma kala duwano, way noo siman tahay. Waa magaaladeena inay hormarto, la dhiso, la hormariyo. Habeenii maalin aan ka hadalnaa oo aan macnaha dadka ku dhiiragelinaa. Tan magaalo ahaan marka la dhaho ama wadan ahaan kama kaftano, laakiin hantida dadka nagu xiran ay leeyihiin ma ahan wax aan riski gelin karno oo aan shul shal ku abuuri karno ama anaga maanta faa'iido inta ka helno aan dhihi karno kankan. Boqolaal jeer oo kale aa la iisoo bandhigay shaqooyinkaas oo weliba haddaan aniga daniiste ahay aan wax badan ka faa'iidi lahaa, laakiin waxaa ka fiican sumcadaada aakhirka inaa ilaashatid, sababtoo anaga meeshaan maanta uma joogno sanad iyo 2 sano inaan wax ka faa'iidno. Abadiyan inta aan nool nahay inuu channelkaa shaqeeyo, gadaasheenna dad kale inay ka shaqaystaan, mid wax lagu kala iibiyo, wax saxa lagu kala iibiyo, lagu kalsoon yahay, dadkuna ay aamini karaan inuu ahaado, uuna u furan yahay. Wax macnaha soo booda ah oo aan ka dhex bixi rabno marna ma ahan. Haddaan usoo laabto dhulkan degmo ahaan horta waxaa la dhihi karaa degmada Hilwaayo ka tirsan yahay, marna waxaa la dhihi karaa Gubadley waay. Macnaha Gubadley iyo Hurwaa intaba waa la dhihi karaa. Deegaanka aa arkaysaan oo idiin muuqdo waa Gubadley, dhanna waxa weeyaan Hurwaa. Dhulkan marka magaaladii ama deegaanka magaalada ah intaas macnaha u jiro oo aad arki kartaan masaafada uu u jiro. Hadda dhulka marka dhulkiyaa kor taagannahay, masaafadu magaalada u jiro waa qiyaasi kartaan, leanna kaamirada kor daroona ku duubayna, koraa u qaadnay. Qofku dee indhihiisa wuu ku qiyaasi karaa. Waa goofo bannaan meeshaan, baadiyo weeyaan, ma ahan meel hadda deegaana ama deegaan u dhow, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan macnaha dadka lacagaha yaryar oo kaleeto aan u iibino.
Tusaale ahaan, qof aan awoodinin inuu hadda lacagtiisa wada iibsado, laakiin 3 bilood, 3 bilood ka badan ma qaadan karo. Ugu badnaan waxaa dhihi karnaa 4 bilood oo kaleeto qofkii lacag ku heli karo. 4taas bilood dadka inta lacagaha loo aruuriyo in loogu iibiyo dhulkan, dhulkan oo u noqdo maalgashi. Qofkii hal boos rabo inuu heli karo, qofkii laba rabo inuu heli karo, qofkii shan rabo uu heli karaa, qofkii 10 rabo, qofkii dhowr iyo toban rabo, laba baloog, saddex baloog qofkii rabo, qof walba tabartiisuu naga heli karaa. In allaali inta tabartaada ahaa naga heli kartaa. Qaabka aad nooga heli kartid, nambarkaas meesha saaran WhatsApp ku leenahay, WhatsAppkaasaa nagala soo xiriiri kartaa haddii aad rabtid faahfaahinta iyo warbixinta videoga ka daawanay. Go-aan markay noqoto ee go-aan kaa tahay inaad dhulkan iibsatana, tafadal, waa soo dhawaaneysaa. Faahfaahin markay noqoto, dhulkan dhowr boosaa ka heli karnaa, adiga 50 boos, 100 boos, intaba waa ka heli karnaa. Dadka sida aan rajeynayna hadday noqdaana, shaqooyin kaloo badana u qaban doonaa insha Allah ay aada ugu qancaan. Dhulkan boos walba cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Haddii la yiraahdo laamiga suuqa xoolaha meequu u jiraa qiyaastii? Laamiga wuxuu uga dhacayaa dhankan suuqa xoolaha, maslaxka xaguu uga dhacayaa. Qiyaas haddii la dhaho waa adiga 10 kilomitir wax ka yar uu laamiga dhankan uga jiraa. Dhankan deegaanka haddii la dhahona wuxuu u jirsan karaa adiga 9 kilomitir iyo wax lamida. Dhulka lacagihiisa aaday u yaryihiin, lacago badan ma ahan, waana sababta aan u dhahayno ilaa 4 bilood xitaa qofka, macnaha dadka jeebka yar ay ka faa'iideysan karaa. 4 bilood camal waxay aruursadeen ku iibsan karaa. Qofkii tabar ahaan wax fiican awoodana bisha koowaaduuba gadan karaa. Dadka iskuma xirno oo laguma dhahayo 4ta bilood dadka lacagta loo aruurinayo sug. Adiga lacagtaada haddaa kaash wadatid, horaa lagaaga iibinaya, horaa lagaaga macnaha aa ka yeelan kartaa milkiyadiisa dhulkan. Marka qiimo ahaan lacagta lagu rabo halkii boos waa 1500. Marka waxay noqonaysaa calaa boos 1500 haddii la yiraahdo, 3 bilood oo kaleeto qofku bil kasta inuu 500 soo dirsado. Hadday 4 bilood noqotona 500 ka yar uu soo dirsan karaa, danna milkiyadda dhulkuu yeelan karaa. Dhulkan insha Allah Soomaali oo dhan aa maal gashanayso. Hadda laftirkeeda dad badan oo Soomaaliyeeda wax ku leh oo dhul hadeertaan ma ahan aan macnaha la kala iibsanin, aadaa loo iibsadaa, aadaa loo gataa. Waxaa marka insha Allah nagala soo xiriiri doontaan oo aan ka wada hadli doonaa dhanka WhatsAppka. Codow qof walba noo soo reebi doonaa. Wicitaanku waa iska adagtaa, taleefon shaqo waaye, wicitaan mar walba qof lama haleeli karo, laakiin dhanka qoraalka ama codadka qof walba wixii uu awoodo inuu cod noo soo reebo. Intaasoo boosaa ka rabaa, qaabkaasaan wuxuu rabaa inuu yiraahdo. Geesma hadday noqoto, qofka qof wakiila soo dirsada waa loo geynayaa, qofkii dhaho hala ii iibiyana waa loo iibinayaa. Marka soo dhawaada. Meeshaan biyo way leedahay dabcan, ceelaa ka qodan waa ujeedaan, laakiin korontona ma soo gaarin, deegaanna ma ahan. Faahfaahin ahaan waan idiin sharaxay. Wixii su-aalo dheeriya cod ahaana nagu soo weydiin kartaan. Waan mahadsantihiin, soo dhawaada.